Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu ku hoyanayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Sanad ka hor, bishii January sanadkii 2024-kii, waxa uu sheegay magaalada safarkiisii ugu dambeeyey isagoo ku qaadanaya in lagu bahdilay dhibaato xooglan oo kala kulmay. Waqtiyo kala duwan oo ka hadlaya gudaha magaalada Muqdishona, waxa uu Etoobiya ku tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka xiisadda ka abuuraya gobolka Geeska Afrika.
Cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
Hal sano kadib khilaafkii adkaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hoyanayaa Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaasina dadka amniga wax ka yaqaana iyo diblomaasiyadda waxay ku tilmaamayaan qalad weyn oo madaxweynuhu ogolay. Amnigiisa ayaana loo baqaa, sababtoo ah waddan ay wax kasta isdhaafsadeen madaxdooda. Xasan Sheekh Maxamuudna oo fagaaro kasta oo caalami ah iyo mid gudaha ahba ama gobolka ahba oo ka weeraraya Etoobiya madaxdeeda ayuu caawa marti u yahay. Amnigiisana waxay dadka arrimaha diblomaasiyadda ama siyaasadda dunida ka faallooda ay ku tilmaamayaan inuu khatar weyn wajihi karo madaxweynaha. Dunida wadamada ishaya madaxdooda iyo dadka lafdhabarka u ah waa isdhibaateeyaan xiliyadan oo kale markay fursad isku helaan. Xasan Sheekhna waxa uu hooyanayaa hotel uusan isaga lahayn, waddan cadow uu ku tilmaamo uu leeyahay. Halkaas ayuu ka cunteynayaa, kuraastoodiina wuu ku fadhiisanayaa. Markan oo kalena dadka ammaanka ka faallooda waxay leeyihiin khatar weyn oo amni ayuu madaxweynuhu wajahayaa, oo waqti kasta ayaa la dhibaateyn karaa. Dhibaatadaasina ma ahan mid inta uu saacadaha waddankaasi u joogo saameyn karta, waxay kusoo bixi kartaa toddobaadyo kadib ama bilooyin kadib, sida hore loo arkay intuba. Aad ayay u cambaareeyeen in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed safarka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku tegay Addis Ababa. Markii ugu dambeysay waxay ahayd bishii January ee sanadkii 2024-kii, isagoo ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika ayuu sheegay in laga celiyey hoolkii shirka. Wuxuu kale uu sheegay in si aan sharaf ahayn Etoobiya ay kula dhaqantay oo bahdil ah. Wuxuu kale uu sheegay inuusan gaadiidkiisii raacin, laakiin uu qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, gaarigiisii uu saarnaana loo diiday inuu albaabka hoolka u galo. Markii dambena xoog ay ku galeen ciidamadii isaga ilaalinayay, sidaasina uu madasha ku tegey. Haddana caawa halkaas ayuu hoyanaya, marti ayuuna u yahay. Saaka ayuu ka ambabaxay Muqdisho, waxa uuna gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Dhigiisa waddankaasi Yoweri Museveni iyo madax kale ayay is arkeen. Gelikii dambe ee maantana Addis Ababa ayuu u duulay madaxweynaha. Ujeedada ugu weyn ee socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Addis Ababa waxaa lagu sheegay laba dhacdo ama laba arrin. Mid waxa weeye howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowday sanadkan cusub ee 2025-ka oo Etoobiya markii hore laga reebay, hadda ayaa la rabaa in dib loogu soo daro. Isla qodobkaas waxaa qayb ka ah Etoobiya 11 rugood ayay Soomaaliya ka deganta. Waxaa la rabaa in laga soo wareejiyo goobahaas oo gudaha waddanka la keeno, halka hadda xuduudaha ay joogaan. Ayadina waa ay diidan tahay. Waxay ku doodaysaa in howlgalka laga mid dhigo, in goobaha hadda ay joogto loo daayo oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah, si ay faragelinta iyo madaxda Soomaalida haddii ay isqoomaan ama isfahmi waayaan ay cadaadis kale usii saarto. Soomaaliyana haddii ay ogolaatay inay howlgalkii ka mid noqoto, waxay ku doodaysaa in goobihii marka hore ku sugnaayeen oo sector sector ama qayb qayb ah laga soo wareejiyo, halkaasna la geeyo Uganda iyo wadamada kale ee Soomaaliya siyaasadeeda aan faragelin. Qodobka labaadna waa arrinta badda. January sanadkii 2024-kii Etoobiya heshiis sharci darra ayay la gashay Somaliland. Xiiso siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka dhalatay, khilaafka labada wadanna meel sare ayuu gaaray. Disembar 11-keedii 2024-kii ayaa isfaham laga gaaray, iyadoo ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay ku kulmeen Ankara. Waxaa dhex taagnaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Caawa qayb ayay ka tahay waxyaabaha laga wada hadli doonaa arrimahaas iyo heshiiska sidii loo soo wadi lahaa. Soomaali badan ayaa mugdi uga jira heshiiskaas, walaac xoog le ayaana laga qabaa waxa ka dhalan kara. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sababta keentay in madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee dalkan hogaamiyey inay madaxda waddanka Etoobiya mar kasta u noqdaan dad u hoggaansama rabitaankooda iyo amaradooda. Kasoo bilaaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo waqtiga hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh intuba Etoobiya waxa ay rabto ayaa soconaya, go-aano aysan qayb ka ahayna Soomaaliya kama dhaqangelin. Dadka Soomaalidana madaxdooda lama xisaabtamaan. Marna waxaa loogu sheekeeya Etoobiya inay tahay cadow, marna waxaa loogu sheekeeya Etoobiya inay tahay saaxiib iyo walaal. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kusoo kaabegareeyey doorashadiisii 2017-kii Etoobiya inay tahay cadow, madaxdii Soomaalidana ay isku dhiibeen, dalkiisana Ama dalka Soomaaliya markuu hogaamiye ka noqdana oo dalka ka badbaadin doono. Itoobiyana ceeb ayuu xukun ku galay, laakiin intii uu xafiiska joogay waxa uu ahaa saaxiib ka dhow ee Abiy Axmed, ilaa inuu halkaasi xaflado hoose u tagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sanad ka hor wuxuu Etoobiya ku tilmaamaya cadowga koowaad ee Soomaaliya iyo kan gobolka Geeska Afrika. Haddana waa u hooyanayaa amarada Itoobiyana ama go'aanadii ugu dambeeyey Itoobiyana waa uu dhaqan gale. Weli dhankeenna ama Soomaalidana wax wara lagama hayo. Wixii warar kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu ku joogo Addis Ababa waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu rab, muuqaalkana sii share garey, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Markaana waxaan eegeynaa dil ka dhacay Muqdisho. Allaha u naxariisto wiilkan dhallinyarada ah, waxaa lagu magacaabaa Salaad Muuse Ciise. Waxa uu ahaa darawal kaxeeye gaadiid Muqdisho ka shaqaynayay ilaa goboladan isaga gudba. Ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa ku dilay magaalada Muqdisho maanta, gaar ahaan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Saaka aroortii hore ayaana la dilay. Sida aan xogta ku helnay, isbaaro ama checkpoint lacagta lagu qaado oo yiilay Ex Control Afgooye ayaa waxaa la geeyey Siinka Dheer halka loo yaqaano oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu ka soo dhuuntay ama xaafadaha oo Macaani iyo Garas Baaley dhulkaas soo maray, isagoo aan soo marin laamigii kontaroolka ahayd oo ciidanka lacagta ku qaadayeen. Markii ay xog ku heleen in gaari uu ka dhuuntay ayay soo daba kaceen, waxayna ku dileen xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, meel cabaar laamiga u jirta ama xoogaha laamiga u jirta. Ninkan dhalinyarada ah ee la dilay waxa wada gaari UD dadka Soomaalida u yaqaanaan, waxaana ku rarnaa dhuxul. Waxaa la warinayaa inuu usoo waday magaalada Muqdisho. Sababta oo halkaasi u marayna waa waddo qardajeex ah oo gaadiidka aan awoodin inay lacag iska bixiyaan ama darawaliinta aan rabin inay lacag bixiyaan ay maraan. Laakiin waajibkiisa ma ahayn ama mudnaanta iyo ciqaabta oo mari lahaa in la dila ma ahayn. Ciidankii dowladda ee kontaroolkaasi ku sugnaa ayaa gaari kale intay soo qaateen uga dawiimid meel juq ah, kadibna waa ku dileen waana ka dhaqaaqeen. Allah u naxariistay marxuumkan. Sidaan xogta ku helayno, barta kontarool ee Siinka Dheer ku taala ayay ciidankaasi ku sugnaayeen. Saldhigga Ceelasha Biyaha ayaa la warinaya inay ka tirsan yihiin. Qaar kalena waxay sheegayaan inay ahaayeen ciidanka dowladda hoose lacagta u qaada canshuurta ah, oo ciidanka ilaalada dowladda hoose ama ilaalada deegaanka Xamar inay ka tirsan yihiin dowladda hoose ay maamusho. Labadaas war ayaa soo baxay, laakiin si guudba waa ciidan dowladeed oo Siinka Dhowr control ku yaalla ku sugnaa, halkaasna gaadiidka lacag looga qaado. Darawaliinta kaxee gaadiidka Muqdisho iyo gobollada ka yimaada waxay warinayaan ama ay sheegayaan lacagta ay bixiyaan inaysan ku helin adeegii u baahnaayeen, oo ammaan inaysan helin, wadooyin nadiifa oo la maray inaysan jirin, sidoo kalena ay la kulmaan tacadiye kale oo ciidanka dowladdu ay kala kulmayaan. Marxuumkan waa dhintay, Salaad Muuse Ciise, nin dhallinyaraah oo ahaa wadayaasha gaadiidka Muqdisho aadka loo yaqaanana wuu ka mid ahaa, ilaa gobollada isaga safra. Dilkiisa markii ciidamadu ay geysanayaan, dad goobjoogyaala oo xaafadda lagu dilo ku sugan waxay noo sheegeen inaysan murmin, inaysan dagaal gelin, inuusan war ka diidin, keliya gaarigiisii gaari lagu hor jaray, dabadeedna la xabadeeyey lagana tegey. Waa fal aada u xun oo naxdin ah oo argagax ah oo aan ka turjumayna magaaladii Muqdisho ee nabadda aheed ee laga sheekeynayay. Haddii aan raggan gacanta lagu soo dhiginna, waxay muujinaysaa heerka cadaalad darrada ah ee magaalada Muqdisho ka jirta, sida uu u fududahay in qof la dilo, iyo sidoo kale inaysan wax macnaha uga fadhin ciidanka inay qof shacab ah ay dilaan. Waxay ahayd ninka in lasoo qabto haddii bar control oo lacag lagu qaado oo kasoo dhuntay, kadibna wax sharciga ku qabo oo ciqaaba u qaato. Laakiin ciqaabta ugu yar iyo tan ugu weyn ee loo geystay waa in la dilay, dabadeedna laga dhaqaaqay. Wixii warar kusoo kordha falkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Ilaa haddana warkii ugu dambe aan helin wuxuu tilmaamaya inaan lasoo qabanin raggii dilkaasi geystan, aan gacan lagu hayn. Laakiin marka ugu horeyso aan xog dheeraad aan ka helno waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Aragtidaada qaybta sayfaalada noo waree, muuqaalka sii shargaray, marxuumkaana aan u duceyno.